Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantii meel kastood joogtaan, kusoo dhowaada warkaygii habeennimo. War waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay oo habeen kasta wakhtigan oo kale aad ka daawataan telefishinka Saab, istuudiyihiisa koowaad ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobadaad habeenkan caawa warkayga habeennimo ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maalmaha soo socda qaar ka mida degmooyinka dalka ka bilaabi doona diiwaangelinta hordhaca ah ee doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan. Kusimaha ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inaanay jirin dugsiyo lagu barto wax aan ahayn diinta Islaamka, sidoo kalena ku tilmaamay arrintaasi been abuur aan sal iyo raatoona lahayn. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in kala badh dadka ku nool dalka Lubnaan marka la gaadho dhammaadka sanadkan ay soo wajihi doonto xaalad cunno yari. Banaanbax ballaadhan oo lagaga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil ayaa ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah dalka Israa'iil. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadaad habeenkan caawa warkayga habeennimo ku daawan doontaan. Iminkaiyo haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qaar kaloo faahfaahsan.